Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maasha Allah, waa barnaamij cusub oo la yidhaahdo 4 daqiiqo iyo alxamdulilaah. Barnaamijkan wuxuu inoo bixi doonaa maalin kastoo Jimco ah. Barnaamijkan wuxuu ku bilaabmayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waxaanu ku dhammaanayaa fii amaanillaah. Haddaba walaalkay ama walaashayay, barnaamijkeena waxaa la yidhahdaa alxamdulilaah dheh. Haddaad maanta dhibaataysantood murugaysan tahay, hadday maanta cidhiidhi adduunya ku haysto, haddaad fikirayso, alxamdulilaah dheh, barnaamijkana dhegeyso. Maanta maasha Allah waxaan xasuusinaya hal aayad oo Allah subxaana watacaala qur-aankiisa ku yidhi: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay subxaana watacaala jinka iyo insiga umuu abuurin inay Allah caabudaan ma ogiye. Haddaba Allah subxaana watacaala hadduu kuu doortay kuwa caabuda, uu carabkaaga u fududeeyo kelmadda laa ilaaha ila Allah maxamedun rasuulullah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dheh. Intee maanta makhluuq hoos fadhiya, intee dhagax caabudaysa, intee qorax caabudaysa, intee biyo caabudaysa, intee xawayaan caabudaysa aan waxba u qaban karayn, intee maanta stress iyo diin la-aan meel kula nool. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dheh. Adiga hadduu Ilaahay kugu daray kuwa uu Ilaahay doorto, uu carabkooda u fududeeyey kelmadda tawxiidka. Allahna subxaana watacaala haynagu dilo kelmadda noogu dambeysa laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah inooga dhigo. Ta labaad walaalayaalow, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dheh. Islaam baad ku dhalatay, oo aabbahaabaa ku dhashay, oo hooyadaabaa ku dhashay, oo awowgaabaa ku dhashay, oo ehelkaagoo dhan baa ku dhashay. Intee maanta iyagu kelmadan u fududo Ilaahay subxaanahu watacaala doorta iyaga, laakiin ehelkoodu aanay nasiibkaa helin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dheh. Haddaynu soo qaadeen Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, adeerkii oo soo barbaariyey oo soo koriyey oo diinta wax aynaan inagu qaban u qabtoo badan oo garabkiisa ahaa, ayaa haddana Allah subxaana watacaala carabkiisa ku adkeeyay laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, oo ku dhintay isagoona isagu maanta nasiibkaad haysataa makaan haysto aan haysanin. Alxamdulilah adigu markaa kun jeerdhe. Imise ayaa iyagu Ilaahay subxaana watacaala u sakhiray inay soo galaan diintan, oo maanta hooyadood iyo aabahooda ay arkayaan Ilaahay subxaana watacaala kelmadan aanu u sakhirin, oo markastoy arkaan oo ama ay akhriyaan aayad naarta Ilaahay ka hadlaysa, Ilaahayna lagaga magangelayo, iyo aayad jannada ka hadlaysa, Ilaahayna lagu weydiisanayo, iyagu ka ilmeynaya ama ku murugoonaya waalidkood jahliguu ku nool yahay iyo walaalahooda, ehelkooda dhammaan. Imise ayaa dadkay maanta jeclaayeen ay laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah iyagoona Ilaahay garansiin, Ilaahay ciidda hoos mariyoo dhintay. Alxamdulilah hadduu waalidkaa isagoo islaama dhintay, alxamdulilah rabbilcaalamiin dhe, ama walaalahaa, waa nimca Ilaahay. Waxweeyaan waxaad arkaysaa boqolaal qof oo iyaga Leeyahay subxaana watacaala kelmadan u sakharay, laakiinse waalidkood aanu Allah subxaana watacaala aanu u qadarin, oo mar kasta oo ay akhriyaan aayadaha qur-aanka ama ay cadaabta Ilaahay xasuustaan ama ay dhegaystaan naar iyo janno xasuusanaya ehelkooda oo ka ooyayo, waxna aanu qaban karayn. Walaashay iyo walaalkayo, haddaba alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yihi: waqaliila min cibaadiya shakuur. Dadka addoommada in yarbaa shukriya. Ilaahay subxaana watacaala inoo weydiiye in Ilaahay inaga dhigo kuwa carabkooda shukriga baro alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waayo kelmadda alxamdulilaah kafadda qiyaamaha way cuslaysaa. Alxamdulilaah murug kasta adigoo ku haysa haddaad tidhaahdo, waxaad dareemaysaa nefis, qalbigaaga waxaad ka dareemaysaa qabow. Alxamdulilaah waxay ku tusaysaa waxaad haysato badideeda. Alxamdulilaah waxay saayidisaa ama Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku keenaa, yacnii kuugu barakeeyaa waxaad haysato, wax zaayidana waad ku heshaa. Waayo Allah subxaana watacaala wuxuu yihi: haddaa shukridaana waan idiin kordhinayaa oo waan idiin badinayaa risqiga iyo khayrka, haddaa kufridaana cadaabkaygu wuu kulul yahay. Markaa walaalkay ama walaashayay, waxaad tidhahdaa kun jeer alxamdulilaah. Maalintii intaad fadhiisatay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waxaanu siiyey alxamdulilah, Ilaahay dhibaatadan iga qabtay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Insha Allah waana Jimce, iyaan saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo Suuratulkaaf la ilaawin. Waxaan idinkaga tegayaa barnaamijkeenii 4 daqiiqa iyo alxamdulilaah. Fii amaanillaah.